Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii maamulka Maxaas oo maxkamad loo soo taagay qarax ay ku dileen mas-uul, 35 qof oo ku jiray acmaasha cumrada oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa waddooyinka magaalooyinka Maka iyo Madiina. Sababta uu Khayre xalay uga safray dalka Maraykanka. Al-Shabaab oo faahfaahin ka bixisay saddex qof oo xalay ku dishay magaalada Muqdisho. Shariif oo soo jeediyey dalab cusub oo la xidhiira doorashada 2021-ka. Shan arrin oo saameynayo dib u dhaca dhismaha xisbigii weynaa ee Nabad iyo Nolol. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha Oktoobar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ayman Al-Dawaahiri oo war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday saldhigga Baledogle. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey bayaan uu hogaamiyaha ururka Alqaacida Ayman Al-Zawahiri ku bogaadinayo weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Baledogle oo ah xarunta ugu weyn ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay hogaamiyaha Alqaacida oo aad u dheer ah ayaa intiisa badan looga hadlayey dagaalka ay labada urur kula jiraan dowladda Maraykanka. Ugu horeyn, qoraalka oo dhowr bog ku koobna ayaa lagu jiray inkastoo soo duuliyaasha reer galbeedka ay dadaal xooggan ku bixiyeen qarinta kaalintooda guracan ee Soomaaliya, haddana xarakada Al-Shabaab ayaa dadaal midkaas ka badan gelisay soo bandhigidda doorkoodii dahsoon. Weerarkii ugu dambeeyey oo ay ka geysteen Baledogle waxa uu kalifay in tobanaan ka mid ah ciidamada Maraykanka loo celiyo eheladooda si iyagoo naxashadooda ku jira. Waxa uu la mid ahaa xasuuqii Oktoobar ee sanadkii 1993-dii, kolkaas oo meydadkooda lagu jiidjiiday waddooyinka Muqdisho dulmidiidka ah, waxaana tirada meydadka askarta Maraykanka ee xilligaasi lagu jiidjiiday waddooyinka Muqdisho ahaayeen isla tiradii haliyadii muslimiinta ee fuliyey duulaankii 11-ka Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalka Alqaacida ka soo baxay. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha ururka Alqaacida oo xiriir la leh Al-Shabaab ayaa talooyinkii iyo bogaadintii uu soo diray maleeshiyada waxa uu ku soo gebagebeeyey ku diiwaangeliya duulaanadiina maalmo dhalaalaya oo ay weriso taariikhda muslimiinta. Haddii ay idinka tira iyo xoolo badan yihiin, noqda kuwa ka sabar iyo sugnaan badan, ahaadana kuwa joogtaynaya jihaadkooda ilaa ummadiina ay ka aragto iftiinka kaxruubidda reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inuu la kulmi doono madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence iyo xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo, wax yar kadib markii uu warbaahinta u sheegay inuusan la kulmi doonin saraakiishaasi. Hadalkii uu sida aan ku talagalka ahayn uu u yiri madaxweyne Erdogan ee ahaa in uusan shakhsi ahaan ula kulmi doonin Mike Pence iyo Mike Pompeo marka ay tagaan magaalada Ankara ayaa ahaa hadal uu muuqday bahdil. Master Erdogan oo markaas la hadlayey suxufi wareysanayey ayaa sheegay in saraakiisha ka socota Maraykanka ay la kulmi doonaan oo keliya saraakiisha reer Turki ee ay isku darajada yihiin, halka isaguna uu la kulmi karo madaxweyne Trump oo qura. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo si dabacsan ugu falceliyey hadalkaas ayaa sheegay in si kastoo ay ahaataba uu tegi doono magaalada Ankara ee caasimadda u ah dalka Turkiga. Hase ahaatee, xoogaa yar kadib, agaasimaha waaxda isgaarsiinta Turkiga ayaa shaaciyey muuqaal muujinaya Master Erdogan oo warfidyeenada u sheegay inuu la kulmi doono labada sirkaal ee ugu sarreysa wafdiga Maraykanka. Sidaas awgeed, waxaa iska cad in xurguf diblomaasiyadeed ay ka dhex aloolsan tahay labada dal, balse dalabka Maraykanka xabad joojinta Suuriya ee ay saraakiisha Maraykanku la tegayaan Ankara ayaa weli kasii caraysiin doona Master Erdogan, maadaama uu horeyba ugu gacan seeray arrintaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021-ka ayaa ku gacan seeray shakiyada la gelinayo qabsoomadeeda. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dalka ay doorashooyin hore ugu qabsoomeen iyadoo xaaladdu ay ka adkayd sida ay hadda tahay, wuxuuna dalbaday doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Wuxuu soo jeediyey in wadatashi saddex geesood ah lagaga arinsado habka lagu gelayo doorashada soo socota ee 2021-ka. Waxaanu danaynaynaa in lagu wada tashado oo inta ay wada fadhiistaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo xisbiyada, nidaamka doorashadu noqon karto oo macquulka ah in la isla meeldhigo oo doorashada lagu galo. Sidaas waxaa yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma doonayno in dowladda keento cudurdaar oo ah in doorashadii waa la qaban waayey. Maya, duruuftaas mid ka adag ayaa doorasho lagu soo qabtay. Waa in wax cad oo doorasho lagu Geli karo oo aysan noqon doorasho cid faraqa ugu jirta, ayuu sii raaciyey. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre ayaa soo diyaarisay xeerka doorashada federaalka, taas oo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Welina ma cadda habka lagu geli doono doorashada baarlamanka iyo madaxweynaha ee 2021-ka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa saddex qof oo xalay toogasho lagu dilay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho mar ay dabley hubaysan weerar ku qaadeen. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhacay agagaarka Baar Ha Haydhaafin, iyadoo halkaas lagu dilay saddex qof oo rag ah markii koox ku hubaysan bustoolado ay rasaas ku fureen, iyadoo weerarka kadib goobta ka baxsaday. Wararkii ugu horreeyey ee sheegayey in dadka la dilay ay ahaayeen shacab ayayna wateen mooto Feco Plus. Warar kale ayaa sheegaya inay ahaayeen ciidamo ka tirsan sirdoonka dalka. Al-Shabaab ayaa sheegatay dilka saddexda qof, waxayna ku sheegtay inay ka tirsanaayeen sirdoonka dharcadka ah ee dowladda Soomaaliya, iyagoo markii la dilay lagu furtay bustooladihii ay wateen, sida lagu sheegay wararka Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Federaalk Soomaaliya kama jawaabin sheegashooyinka Al-Shabaab ee dilalka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ayaa xalay tagay goobta dilka ka dhacay, waxayna halkaasi ka qaadeen meydka ragga la dilay, laakiin laguma guulaysan in la soo qabto kuwii dilka geystay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay inay degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cusmaan Calasow. Al-Shabaab ayaa Muqdisho ka geysato mar kasta dilalka noocan oo kale ah, waxayna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka dalka ku fashilmeen inay ka hortagaan falalka dilalka ah ee Muqdisho ka socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay u safray magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb geli doonaan shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, waxa uuna shirka ka dhacaya dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu shirka ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo horumarka ay xukuumaddiisa ka gaartay dhinaca deyn cafinta. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Washington waxa uu kulamo la yeelanayaa madaxda Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, oo kala hadli doono inay Soomaaliya lagu garabsiiyo qorshaha deynta looga cafinayo dalka oo meel wanaagsan gaaray. Dowladda Soomaaliya oo ay ka go-an tahay ku guulgaaridda qorshaha deynta looga cafinayo dalka ayaa horey ugu guulaysatay shuruudihii ku xirnaa saddexda weji ee ugu horreeya, waxaana hadda si wanaagsan ku socda wejiga afraad ee SMP 4. Wararka ka imaanaya dhulka Xarameynka ee Sacuudiga loo yaqaan ayaa sheegaya in tobaniyo qof ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib markii shil galay gaari ay la socdeen. Ugu yaraan 35 qof Muslimiin muctamiriin ah ayaa ku dhintay shil naxdin leh oo ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka barakaysan ee Madiina Almunawara iyo Maka Almukarama. Afhayeen u hadlay booliiska dowladda Aala Sacuud ayaa warbaahinta u sheegay in gaari bas ah oo ay la socdeen dad cumraysanayay oo ku dhacay gaari kale, waxaana ka dhashay musiibo lama filaan ah. Dadka ku dhintay shilkan ayaa badanaa ka soo jeeda qaaradda Aasiya, kuwaas oo doonayay in ay u cumraystaan dhulalka barakaysan. Dadka ku dhaawacmay shilka oo gaaraya ilaa afar ruux ayaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Madiina. Ilaa hadda lama helin magacyada iyo waddamada ay kasoo kala jeedaan dadkii ku dhintay shilka gaari oo ahaa mid si weyn loogu hadalhayo guud ahaan dalka Sacuudiga. Maahan markii ugu horreysay oo shilal noocan oo kale ah ay ka dhacaan dalka Sacuudiga, waxaana ugu dambeeyey midkii ay ku dhinteen muwaadiniin badan oo u dhashay dalka Ingiriiska. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka soo hormuuqday mas-uuliyiintii hore ee maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo shakhsiga kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alleh ayaa loo haystaa qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxaas oo dhacay 15-kii bishii Abril ee sanadkan 2019-ka. Qaraxii lagu dilay ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegatay xilligaas ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee mas-uuliyiintan loo xiray arrimo la xiriira tuhun. Qaraxa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka ayaa ka dhacay gudaha degmada Maxaas, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay laba ka mid ahaa alaaladiisa. Raggan oo maalimahan ku xirnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Khamiis ah kiiskooda la gudagalay, inkastoo ay jiri doonaan dhegeysiga fadhiyo kale oo maxkamadda ku aadan. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa waayahan dambe.
Kordhisay shaqooyinka ay qabatay, waxaana maxkamadda la soo taagay mas-uuliyiin kala duwan oo tuhunkooda yahay inay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka qayb qaateen faldambiyeedyo dhacay. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.